Muwaadin, maadaama oo weli dalkeenna iyo guud ahaanba caalamka ay ka jirto khatarta xanuunka COVID-19, waxay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku kugu wargelinaysaa, iyadoo kaashanaysa hay-adaha WHO iyo UNICEF, inay fulinayso tallaalkii u dambeeyey ee ka hortagga xanuunka COVID-19, waxaana uu bilaabmayaa 10-ka bishan aynu ku jirno ee Julaay ilaa 25-keeda ee sannadda 2023-ka. Ololahani waxa uu ka hirgelayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Da'da tallaalkani loogu talagalay waa 18 sanno iyo wixii ka weyn, si uu uga badbaasho naftiisa iyo ta qoyskiisa halista xanuunka COVID-19. Tallaalka COVID-19 waxaa qaadanaya qof kasta oo kii koowaad qaatay iyo qofka aan hore u qaadanba tallaalka xanuunka COVID-19. Tallaalka COVID-19 sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah inay qaataan dadka qaba xanuunada dhiigkarka, macaanka, xiiqda, beerka, keliyaha, wadnaha iyo wixii la mid a. Fiiro gaara: dalal badan oo adduunka ah ayaa ku xidhaa dalgelidda caddayn sugan oo ka soo baxday xarunta wasaaradda caafimaadka inuu dhammaystay tallaalka COVID-19. Sidaa darteed waxaa lagu wargelinayaa wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah, UN-ta iyo NGO-yada la shaqeeya inuu yahay tallaalkani kii ugu dambeeyey ee COVID-19 la xidhiidha. Haddaba dadka ku tala jira dhoofka dalka dibaddiisa waa inay ka faa'iidaystaan fursadda tallaalkani bisha Julaay. Wasaaradduna ma bixin doonto wax caddayn oo la xidhiidha tallaalka wixii ka dambeeya bishani Julaay. Fariintani waxaa kuu soo gudbinaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.